Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay xogta yaabka leh ee quusta iyo guuldarradu ay ka muuqata ee khubrada iyo warbaahinta Israa'iil ay ka sheegayaan dhacdooyinkii dagaal ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza, gaar ahaan Jabaaliyaha oo ciidanka Israa'iil jug culus loogu geystay, ayna ka mid tahay dilka saddex sarkaal oo muhiim ah oo hal goob lagu dilay? Warbixin iyo falaqiin arrimahanay ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah iska horimaadyo culus oo ka socda xadka Lubnaan, iyadoo Xisbullah saakay oo keliya in ka badan 40 gantaal ay ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil. Magaalada Xayfa iyo deegaano kale oo ku yaalla waqooyiga ayaa haatan laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka dhulka. Hal cisbitaal ayaa xaqiijiyey in 100 askari oo dhaawaca la soo gaarsiiyey maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka. Iyadoo uu xoogaysanaya dagaalka dhulka ee xadka Lubnaan, ayaa militariga Israa'iil waxa ay soo saareen amar dadku ay kaga baxayaan 25 magaalo oo ku teedsan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Maraykanka oo Iiraan u jeediyey fariin yaab leh oo ku aadan haddii Israa'iil ay soo weerarto. Haddaba maxay tahay fariintan cajiibka ee aadka loo hadalhayo? Gaza dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan. Khasaare culus ayaa lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil in lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda waqooyiga Gaza. Waxaa ka mid ah taangiyo la beegsaday iyo weeraro gaadmo ah. Goor dhaweyto intii aynan soo gelin barnaamijkan, Qasaam ayaa shaacisay howlgal ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil oo ay ku qarxiyeen guri, kaas oo ay sheegeen in 15 askari dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Militariga Israa'iil waxay ku hanjabeen in ay beegsan doonaan ambalaasyada gurmadka degdeg ah ee Lubnaan ee dhanka koonfureed. Haddaba maxay tahay qiilka ay u samaysanayaan inay weeraraan gaadiidka gurmadka degdega ah? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo magaalada Bayruut maantay ku tegey safar. Diyaarad uu isagoo duuliye uu ka ahaa ayaa geysay Lubnaan, waxaana lagu soo warramayaa markii halkaasi uu tegey isla markiiba inuu booqday mid ka mid ah goobihii Israa'iil ay duqaysay. Dagaalka Ukraine, Ruushka iyo ciidamada Ukraine ayaa duqaymo culus isweydaarsanaya, waxaana la sheegayaa dhimashihii dhaawac inay ka dhalatay duqayntan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka uu galay maalintii 372aad ayaa lagu soo warramayaa dagaallo ba'an inay ka soconayaan dhanka waqooyiga Suuryada Gaza. Waxaa hareer socota duqaynta Israa'iil ay wado, waxaana la sheegayaa tan iyo saakay dad ku dhow 30 qof in Israa'iil ay ku dishay meelo kala duwan oo ka mid ah Suuryada Gaza. Xaaladda cisbitaalada ayaa laga dayrinayaa, waxaana la sheegayaa dadka xitaa isku dayaya in ay cagahooda ku baxsadaan in ciidanka Israa'iil ay beegsanayaan, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta gurmadka caafimaadka oo goordhaweyta la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, furimaha dagaalka ayaa laga soo warinayaa in khasaaro ballaaran ciidanka Israa'iil lagu geystay. Sida ay sheegayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, howlgallo culus ayaa saakay dhacay, qaarkood daqiiqada ka hor ayay dhaceen. Waxaana xogaha ugu dambeeya ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaa goor dhaweyto waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah qarax ay kula beegsadeen guri ay doonayeen in ay galaan oo ku yaalla galbeedka Jabaaliya, halkaasi oo ay doonayeen inay howlgal ka fuliyaan. Laakiin waxay sheegaysaa Alqasaam markii ay gudaha u galeen gurigaasi in ciidanka ay ku qarxiyeen, kadibna halkaasi dhimashiya dhaawac ay u geysteen 15 askari. Telefishinka Aljaziira ayaa warkan tibinaya. Alqasaam sidoo kale waxay sheegteen in howlgal kale oo ka dhacay Altawaam deegaanka la yidhaahdo oo ku yaalla waqooyiga magaalada Gaza inay ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava, iyagoo ku gubay qoriga Alyaasiin 105. Isidiin Alqasaam ayaa waxay kaloo sheegeen in laba taangi oo kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo cagaf-cagaf ay ku beegsadeen deegaanka Aljaniin oo ku yaalla bariga Rafax, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen qoryaha garabka laga riday ee Alyaasiin 105, waxaana ay xaqiijiyeen inay arkayeen diyaaradaha qomaatiga u kaca ee helikobtarada oo halkaas intay ku soo degeen ciidankii waxyeeladu ay gaartay halkaasi ka daabulaya. Alqasaam war kaloo ay soo saareen waxa ay sheegeen in agagaarka deegaanka la yidhaahdo Alasqandaar oo ku yaalla waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza in ay ku beegsadeen gaari ciidanka Israa'iil ka mid ah kuwa ciidamada qaada oo ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale ka soo xigtay Saraya Alqudus oo iyaguna sheegaya in qarax nuuca loo yaqaano Saqiib oo ah qaraxyada miinooyinka inay u dhigeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo soo geliyey deegaanka la yidhaahdo Saftawi oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Intaa marka laga tago, mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in Israa'iil duqayn xooggan ay wado, iyadoo sidoo kale la sheegayo cisbitaalada ku yaalla dhanka waqooyiga Marinka Gaza in xayiraad ay ku soo rogtay Israa'iil oo la sheegayo shidaalku inuu kusii yaryahay. Dhinaca kale, hay'adda WFP ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha cuntada ayaa sheegtay in Israa'iil ay isku dayeyso inay carqaladayso laymankii ama khadadkii dadka loo marsiin jiray gargaarka waqooyiga Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah, iyadoo gargaar ay u baahan yihiin kumaan kun oo Falastiiniin ah, iyadoo WFP na ay ka digayso masiibo dhanka bini'aadantinimada oo ka dhacda waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo culus ay ka soconayaan 10kii maalmood ee ugu dambeeyey. Xiisadda Israa'iil iyo Iiraan intaanan u gudbin, waxaan haatan eegaynaa dhanka Lubnaan, colaadda ka aloosan xadka Lubnaan, halkaasi oo la sheegaya dagaalku inuu sii adkaanayo. Waxaana warbaahintu ay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil dagaalku ku sii adkaanayo saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay agaasimaha cisbitaalka Zif layirada ee ku yaalla magaalada Safed ee waqooyiga Israa'iil in cisbitaalka ay soo gaareen 100 askari oo dhaawac ah maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka dhanka dhulka ciidanka Israa'iil ay bilaabeen. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay dagaalyahanada Xisbullah saaka inay sheegeen in ay gantaallo ku weerareen dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, waxaana ka mid ah warshad ku taal magaalada Xayfa oo ay sheegeen in dhowr saalbo oo gantaalla ay ku garaaceen.
Waxaana sidoo kale ay sheegaysaa Xisbullah in ay beegsadeen saldhigga militari ee 7200 ee militariga Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala koonfurta Xayfa. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in halkaasi waxyeello weyn ay gaarsiiyeen. Xisbullah waxay kaloo sheegtay in deegaanka Tabriis ay beegsadeen. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sii sheegayaa in dhowr gantaal oo laga riday dhanka koonfurta Lubnaan inay ku sii jeedaan ama ay ku dhaceenba gobolka Jaliil. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen deegaanka Motela ee ku yaala xadka. Mas-uuliyiinta dhanka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga Israa'iil xilligan laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana ka mid ah Motela, Khajaar iyo Kafargiladi. Sidoo kale arrimahan waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa ku amray dadka degan 25 magaalo iyo tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan inay si degdeg ah uga qaxaan aaggaasi oo ay u baxaan dhanka waqooyi ee webiga Cawle. Waxaana la sheegay taas inay ka macno tahay militariga Israa'iil isku diyaarinaya duqaymin halkaasi inay ka geystaan. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay ka hortageen dhowr gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku sii jeeday gobolka Jaliilta Dhexe. Waxaana sidoo kale la sheegayaa dadka in lagu wargeliyey inay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Intaa marka laga tago, Israa'iil dhankeeda waxay wadaa duqaymo xooggan. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ku sugan meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil duqaymo ay ka geysteen magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Almajdal iyo Daarkhanuun oo ka tirsan Rais Al Cayn. Waxaana sidoo kale la sheegayaa madaafiicda goobta Israa'iil inay ku garaacayso magaalooyinka Raamiya iyo Sabqiin. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay soo saareen hanjabaad ku aadan inay beegsan doonaan gaadiidka caafimaadka, gaar ahaan ambalaasyada. Fariin oo soo dhigay barta X, afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Andre ayaa waxa uu ku sheegay, waa si hadalka u dhigay, in gaadiidkaasi loo adeegsanayo in ay kala daabulaan hubka iyo dagaalyahanada Xisbullah intii dhaawac ay qaadi lahaayeen. Arrintan ayaa lagu macnayay inay tahay mid Israa'iil ay qiil uga dhiganayso in ay weerarto gaadiidka gurmadka caafimaadka, iyadoo duqaymo xooggan ay socdaan, khasaaraha soo gaaraya dadka reer Lubnaanna uu kordhayo. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo diyaarad isagu uu duuliye ka yahay maanta ku tegay waddanka Lubnaan, oo weliba iyadoo xayiraad ay saaran tahay oo aan la ogolayn diyaaradaha Iiraan ka imaanaya halkaasi inay ku degaan. Sheeko la yaab leh oo arrintaasi ku saabsan iyo weliba sheeko cajiib ah oo ku aadan Maraykanka fariin oo u diray Iiraan oo ku aadan weerarka Israa'iil qorsheynayso iyo dagaalka Ukraine, wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, inta aanan idiin soo gudbin fariinta layaab kale ee Maraykanku uu diray Iiraan, waxaan eegaynaa arrin maanta cajiib ah oo uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan. Guddoomiyaha markiisii hore duuli u ahaan jiray. Haddaba diyaaraddiisii markii ay ka soo kacaysa Teheraan ayaa waxaa la arkay isagoo xiran dharkii waagii uu duuliye ahaa uu xiran jiray, yacni shaarkii caddaa iyo kabtankii diyaaradda iyo markaasuu duuliyaashii wuxuu ku yidhi: anaa maanta shufeer ka ah, anaa duuliye ka ah ee xagga ka fadhiista diyaaradda. Bal aan daawan intaana sheekada idiin soo gudbin. Waayo, haddaba guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Baakhir Qaalibaaf ayaa maantay gelinkii hore waxa uu tegey magaalada Bayruut, waxaana halkaasi kulamo uu kula yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi Lubnaan oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Lubnaan Nabiix Barri iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Waxaa la sheegayaa in isla markiiba uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut, in uu tegey goobtii habeen hore lagu weeraray Wafiiq Safa oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbullah, inkastoo duqayntaasi uu ka badbaaday. Waxaana la sheegayaa in goobtaas ay ku taalla bartamaha magaalada Bayruut. Safarka uu ku tegey guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan waddanka Lubnaan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay horay u sheegtay inay xanibaad saartay waddanka Lubnaan diyaaradaha imaanaya oo fasax ay uga baahan yihiin ciddii halkaas tegaysa. Laakiin waxaa la sheegayaa in guddoomiye Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo horey u ahaa duuliye ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in isagu diyaaraddiisii halkaasi uu ka dejiyey. Waxaana la sheegay in duqayn socotay toddobaadihii uusan dheg jalaq u siin. Halkaa markuu tegey wuxuu sheegay inuu sido fariin uu uga sido hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei dadka reer Lubnaan oo uu sheegaya in ay garab taagan yihiin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Israa'iil inkastoo dhibaato ay ka wadda waddanka Lubnaan haddana aysan ku guulaysan doonin oo ay iska leeyihiin go'aanka ugu dambeeya dadka reer Lubnaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in aad warbaahinta ay u hadal hayso. Weli waxaa laleeyahay waxay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo Israa'iil ay ku goodinayso inay ka aargudan doonto Iiraan weerarkii ay soo qaaday 1dii bishan, in haddana marna uu tegey wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji, maantana guddoomiyihii baarlamaanka oo isagoo diyaaradda isagoo wata, sida halkan ay kaga muuqatana diyaaradda calankii baa ku dhegan waddanka Lubnaan. Sawirka haddii aan mar kale isku dayo inaan tusno, waad ujeedaan dhanka midig diyaaradda waxaa ka muuqda calanka waddanka Iiraan. Waa diyaarad khaas ah oo Iiraan ay leedahay, weli waa diyaarad weyn, diyaaradaha yararka ma ahan. Halkaas ayuu ka degay. Arrintaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhoolotus Iiraan ay samaynayso. Waxay tani imaanaysaa baa layidhi iyadoo ay socdaan dadaalla Maraykanka iyo Faransiiska garahayeen ka yihiin, waa si hadalka loo dhigay, oo lagu doonayo in xal waara iyo xabajoojin loo helo dagaalka ka socda waddanka Lubnaan ee Israa'iil ay wado. Waaya, haddaba Israa'iil waxaa la sheegayaa weli inay ka fakarayso duqaynta ay ku qaadayso Iiraan goobaha ay la beegsanayso, inkastoo saakay barnaamijkii baxay aan idinkugu soo gudbinay inay qaadatay go'aan kadib markii aynu warkaasi ka soo xiganay warbaahinta Maraykanka, laguna sheegayo in Iiraan ay qorsheynayso inay beegsato xarumaha militariga iyo xarumaha shidaalka laga soo saaro, laakiin aysan iminka ku degdegayn xarumaha nuclearka in ay beegsato ama inay samayso khaarijin siyaasadeed. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa fariin la yaab leh inuu u diray Iiraan. Wuxuu ku leeyahay Maraykanka, waxaa qoraya sheekadan, waxaa baahiyey telefishinka CNN, waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu ugu baaqay Iiraan inay isxakamayso haddii Israa'iil ay weerar qaado jawaaba. Arrinta marka dadkii baa ka doodaya. Waxaa la yidhi waxay noqotay macnaha qof intuu qof kale u yimid inuu dharbaaxay oo qofkii kale agmariyay uu yidhahdo maya joog, ha ka jawaabin dharbaaxdan ama feerkan. Macnaha adoo iska socda ama meel iska taagan baa qof intuu ku yimid feer cardadiqaha kaaga dhigay. Meeshii aad ka jawaabi lahayd baa qofku ag taagan wuxuu yidhi maya maya maya, jooji arrintaas, waxba ha samayn. Macnaha sheekadaas baa hadda laga mataalay baraha bulshada, waxay noqotay sheeko La hadal hayo oo qosol iyo maad laga samaysanayo. Waxaa la leeyahay, sidee ku dhici kartaa in Israa'iilna ay ka jawaabtay weerarkii Iiraan ay qaaday 1dii bisha, Maraykankuna uu ku leeyahay Iiraan isxakameeyo, ha ka jawaabinina weerarkaasi? Warbaahin laga leeyahay Kurdistan ayaa goor dhaweyd waxay qoraysay sheeko ah Maraykanka xitaa inuu soo jeediyey Iiraan lama hadlayo, Maraykanka xiriir kama dhexeeyo, waddamo kale oo dhexdhexaadyaal buu wuxuu ku yidhi Iiraan waxay u sheegtaan inay u dulqaadato weerar kooban oo Israa'iil ay qaadayso xoogaa si sumcadda Israa'iil loo ilaaliyo. Marka laynay xanuujin maayo, laakiin ha ka jawaabinina weerarkaas. Sheekadaasaa socota. Aan ku socono marka sheekada CNN. CNN wuxuu leeyahay Maraykanku waxa uu la hadlayaa Qatar iyo waddamo kale oo xiriir dhow la leh Iiraan, kuwaasi oo la doonayo in loo baahan yahay Iiraan inay isxakamayso. Laakiin wuxuu qirayaa mas-uul ka tirsan maamulka madaxweyne Biden oo la hadlay telefishinka CNN in aan la ogeyn Iiraan waxa ay samayn doonto haddii Israa'iil ay jawaabto. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegayaa in aysan ku tala jirin in Iiraan ay weerar ku qaadaan oo Iiraan ay beegsadaan, sida hadalka loo dhigay. Waaye sheekadaasna halkaas aynu ku dhaafno. Hagaag, xagga Ukraine bal aynu eegna. Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu soo warramayaa duqeymo culus in ay isweydaarsadeen maanta. Militariga Ruushka ayaa Ukraine waxay sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay weeraro culus ay ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Ugu yaraan 13 qof ayaa, ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, 14 kalena way ku dhaawacmeen. Sidoo kale Ruushka ayaa sana waxa uu sheegay in uu dhulka soo dhigay 47 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in gobolka Luhanski la yiraahdo ee Ruushka uu qabsaday kana qabsaday Ukraine in ay ku beegsadeen xarun shidaalka lagu kaydiyo oo weyn oo ciidamada Ruushku ay u adeegsadaan kaydka shidaalka. Waxaana la arkayay qiiq iyo uura ka baxaysa goobtaasi. Arrintaasi ayaa waxaa lagu macneeyey inay tahay diyaaradaha droniska oo beegsaday goobtaasi. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Moscow oo ku aadan ama xaqiijinaya ama beeninaya weerarkan Ukraine ay sheegtay inay ku qaaday goobtaasi muhiimka ah. Hagaag, xubintii falaqaynta ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa xogaha iyo macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaan ku eegnaa xubintan warbixinada waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay ka hadlayso. Xitaa khubarada ka mid ah dhacdooyinkii ka dhacay Jabaaliya maalmihii lasoo dhaafay ayaa Israa'iiliinta waxay ku noqotay sheeko la yaab leh, wax aysan filayn. Waxaa laleeyahay Gaza oo dagaalka uu galay sanadkii labaad, sidee ku dhici karta ciidanka dhibaato caynkana inay ku soo gaarto? Weliba arrintan iyo sheekadan hadda idiin soo gudbinayna kuma jiraan sheekooyinkii maanta dhacay, waa maalmihii lasoo dhaafay. Mid ka mid a dhacdooyinkaasi waxaa la sheegay marinka la yirahda Karim Shalom oo dhanka koonfurta Rafax ku yaal oo laiskaga gudbay Israa'iil iyo Rafax ayaa ciidamo Israa'iiliina waxay iska soo dhigeen kooxaha gurmadka caafimaadka. Alqasaam yaa u sheegay meeshiiba intay jidka u galeen ciidankii, 12 baabuur bay ahayeen baa layidhi, ayay waxay halkaasi ka geysteen khasaare aad u culus. Warbaahinta Israa'iil way xaqiijinaysaa, laakiin ayagoo Alqasaam ma sheegayaan in ciidankaasi ay ahaayeen ciidamo soo xirtay dharkii gurmadka caafimaadka, iska soo dhigay gawaarida caafimaadka. Laakiin warbaahinta Israa'iil baa xaqiijinaysaa sheekada. Marka ilaa hadda warbaahinta Israa'iil ayaa bantaa waxa weeye, maxay Alqasaam uga hadli weyday ciidankan ay galeen jidka u galeen oo iska soo dhigay kooxaha gurmadka degdega ah? Marka arrintii waa laga hadlay, waxaa la yidhi way soo wadaan sheekada. Alqasaam waxay sheegtay oo keliya ciidamo kumaandoosa oo Israa'iiliyiin ah oo 12 baabuur watay inay galeen jidka u galeen. Sheekadaas marka waxaa la yidhi waxaa laga warsugayaa Alqasaam inay soo bandhigto muuqaalka. Sheekooyinka maanta dhacana kuma jiraan, laakiin aan eegno macluumaadka hadda ugu dambeeya ee warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay wax ka qortay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marayka Gaza, iyagoo soo bandhigay caqabadaha haysta ciidankooda, waxaana qiimeyn ku sameeyeen xaaladda hadda jirta sanad kadib markii dagaalku uu bilowday. Sida uu sheegay Sulaymaan Maswaad oo ah weriyaha arrimaha siyaasadda ee telefishinka Kan 11, wuxuu sheegay dhacdo aad u adag inay ka dhacday xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Marayka Gaza, halkaas oo walxaha qarxa ay ugu aaseen kooxaha iska caabinta ciidamada Israa'iil.
Waxaana la sheegay gaari ka mid ah gawaarida ciidanku ay wateen oo ah nuuca jiibka inuu ku istaagay miinadii ayna ku qaraxday. Gaarigan oo ah nuuca hamarka loo yaqaan waxaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo lagu sheegay saraakiil inay ahaayeen. Khabiirku waxa uu tilmaamay in ay sii socoto iska caabinta Jabaaliya, waxaana uu ku macneeyey in iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo unug yar oo ka tirsan dagaalyahanada Falastiiniyiinta uu halkaasi ka socdo. Wuxuu tilmaamay inay Xamaas dadaal weyn ugu jirto sidii ay dib u dhisi lahayd awooddeeda ciidan ee deegaankaasi. Guutada Ciisudiin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa sheegay Khamiistii inay jidka u galeen ciidamada Israa'iiliyiin oo lug ah oo ka tirsan ciidamada gaarka ah, weerar gaadmahana ay la beegsadeen. Weerarada qaarkood ayaa ka dhacay xerada Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Nawaab Tibon oo ah taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil ee guutooyinka waqooyiga ayaa u sheegay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil in waxa hadda ka socda Gaza uu yahay dagaal jabhadeed, isagoo intaasi ku daray in iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku tiirsan yihiin saddex hub oo waaweyn oo kala ah walxaha qarxa, waa miinooyinka, qoryaha garabka laga rido sida RPG iyo Alyaasiin, iyo weliba toogashada oo ay u adeegsanayaan qoryaha shiishka dheer. Taibon waxa uu carabka ku adkeeyey in ficilada hadda ay wadaan ciidamada Israa'iil ee Gaza ay u horseedayaan natiijo la'aan, sida uu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la gaaro heshiis laysku dhaafsado maxaabiista iyo in la raadiyo beddelka xukun Xamaas ka bedela Marinka Gaza, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, Tibon waxa uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka fogaanayo inuu qaato go'aamo adag oo la xiriira dagaalka Gaza, sababo la xiriira cadaadiska ay saarayaan xubnaha xukuumaddiisa ku jira ee isbahaysiga. Taibon waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey hadalkii uu jeediyey madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea oo ahaa in xal cusub laga gaaro arrinka maxaabiista. Waxaanu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in laga baxo bohosha imika lagu dhacay, lagana shaqeeya sidii loo soo celin lahaa Israa'iiliyiinta la afduubtay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday uuna aad u adkeeyey in tani ay tahay mid u muhiim ah in la gaaro lana gaari karo. Taibon wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay sidoo kale in la qaato go'aan lagu joojinayo dagaalka, lagana shaqaynayo sidii maxaabiista Israa'iil lagu soo celin lahaa, isagoo sheegay in tani ay tahay xalka ugu wanaagsan ee xaaladda hadda taagan looga bixi karo. Halkaas marka maxaa ka muuqdaa khubarada leeyihiin? Waxaa ka muuqdaa la leeyahay Israa'iil inay la yaaban tahay dagaalkan. In badan khubarada Israa'iiliinta uu ka mid yahay General Yisxaq Brik iyo Israa'iil Zif, labadaba waxay sheegeen ciidanka Israa'iil daal badan inuu ku jiro oo ay daalan yihiin, ayna ka bixi karin dagaal. Waana waxaa la leeyahay waxa hadda ka socda koonfurta Lubnaan. Dhowr iyo toban maalmood ayaa ciidanku waxay dhaafi la'yihiin xadka, iska badaa inay gudaha u galaan waddanka Lubnaan. Marka taa waxaa lagu macnaynaya ciidanka oo daalan. Hadda kahor halkan waxaan ka soo gudbinay gabar ka tirsanayd ciidamada Israa'iil oo ka howlgeli jirtay daanta galbeed iyo Gaza oo tiri 200 oo maalmood baan taagnaabay tiri oo dagaal ku soo jiray. Haddana waxaa la sheegaya waqooyiga in laga qaadayo. Waa daalanahay bay tiri. In badan oo ciidanka ka midana waa daalan yihiin. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxa hadda u haray oo keliya waa sida khubradii warbaahintu ay leedahay dagaalka xagga cirka, laakiin dagaalka dhulka waxa ka socda waynu arkaynaa. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkii wararka maanta oo toos aad ugula socoteen stuudiyahayaga koowaad. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinano, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo beer. Mar walba HBN waxay idiin soo gudbinaysaa wararka ugu dambeeya, inagoo idiin soo gudbinayna warkaasi cidda sheegtay iyo cidda aynu ka soo xiganay iyo sidoo kale meesha warkaasi uu ka imaanayo. Ku xirnow HBN, saaxiibadaada la wadaag barnaamijka, like-tana saar. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba.
Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.